Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, meel walba adduunka ka joogtaan iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay iyo guud ahaan sanadkanba Soomaaliya waxa ay u ahayd maalmo farxadeed iyo sanad ay ku guulaysatay in ay hanaanka nabadda ee dunida ka jirta ay dib u qaadato. Dalka Soomaaliya waxaa ka hirgalay hanaan dowladeed oo la filayo inuu nabad iyo cadaalad iyo horumar dalkana u horseedo. Dhowaan ayaa waxaa la ansixiyey golihii wasiirada ee xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ee ah xukuumadda yar, balse laga filayo inay noqoto xukuumadda tayada badan. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan, hadday ahaan lahaayeen aqoon-yahan, dhalinyaro, odayaal, waxgarad iyo hablaba, waxa ay si kaliya laaba usoo dhaweeyeen dowladda cusub ee dalka Soomaaliya ka hana qaaday markan. Haddaba stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayaa marba marka ka dambeysa waxaa nagu soo booqanayay dadweyne Soomaaliyeed oo isugu jira aqoon-yahano iyo waxgarad iyo odayaal. Caawa waxaa ila fadhiya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aada u tiro badan, dhammaantoodna stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed u yimid in ay si kal iyo laaba ugu hambalyeeyaan hanaanka dowladda Soomaaliya ee markan nabadda iyo horumarka u hana qaaday. Dhammaantiin kusoo dhawaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Masha Allah, aad baa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabo ugu horreyn, daawadayaal, waxaa dhinacaygan midig marka hore fadhiya Cabdiqaadir Faarax oo ah afhayeen maamulka Puntland u jooga waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa isagana kusii xiga Cilmi Cali Ganey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isaguna ku sugan maanta stuudiya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Sidoo kale waxaa ku xiga Maxamed Jaamac oo isaguna ka mid ah odayaashii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska ku nool. Dhinacayga kale waxaa ayagana sidoo kale fadhiya Cabdulaahi Cabdi iyo Axmed Shariif Cabaas iyo Abubakar Maxamed Cali oo dhammaantood ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo magaaladan London ku nool, maantana jecel in ay ummadooda iyo dalkooda Soomaaliyeed kala qayb qaastaan hambalyada iyo dowladdan cusub ee maanta ka hana qaaday dalka Soomaaliya. Haddaba mar kale dhammaantiin si kaliya laaba ugu soo dhawaada TV-giina Qaranka Soomaaliyeed. Maasha Allah, aad baa mahadsantiin. Haddii aan ku bilaabo dhinacaygan, Cabdiqaadir, waxaad ka mid ahay dadka aqoon-yahanada magaalada London ku nool, maantana waxaa stuudiyaheena u timid inaa marka hore dowladeena Soomaaliya u hambaliyeysid. Bal marka hore adoo kusoo dhawaanaya oo gudbisanaya fikirkaaga.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta waxaan u hambalyeynayaa imaanshaha aanu maanta meesha ku nimid odayaasheenan ee TV-ga Soomaali SNTV. Waxaan aada iyo aada hambalyo iyo bogaadin u diraynaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyey dowladdii la sugahayey waqtiga, oo aada iyo aad aan ugu hambalyeynayno ra-iisul wasaaraha, golaha wasaarada iyo dowladda ansixinteeda. Hambalyo naga guddooma, aada iyo aad baan noogu faraxsannahay haddaan nahay dadka Soomaalida qurbaha ku nool.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed dhammaantiis dabcan dowladdu way soo wada dhaweeyeen. Sidoo kale Cilmi Cali Ganey, bal marka hore dareenkaaga ku aadan dowladda Soomaaliya ee maanta golihii wasiirada la ansixiyey maalmo yar ka hor, balka hore sida aad u aragtid iyo inta aad ku faraxsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan oranayaa shaqaalaha TV-ga ee London, waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaalida waxaan ugu hambalyeynaynaa dowladda baarlamaanku noo ansixiyey, dowladdaas oo ah dowlad kooban, laakiin aan ka sugayno waxqabad badan, ayagoo ah dowladdii ay dadka Soomaalida meel kasta ay joogeen ay soo dhaweeyeen. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa dowladduna in ay kaa gudoontay. Maxamed Jaamac, bal ka warran adiga adoo dareenkaaga sii raacsanaya sida aad u aragtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore dadkay daawanaya waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa TV-ga Qaranka, dhalinyarada halkan nagala joogta fursaddan noo siisay. Intaa haddaan ka gudbo, waxa aad iyo aad aan u hambalyeynayaa una bogaadinayaa afhayeenka baarlamaanka oo ah rugcadaa siyaasaddana muddo badan kusoo jiray, kana miro dhaliyey runtii markii ay baarlamaanka xildhibaanadu ay isku raaceen inay doortaan madaxweynaha. Ilaahay wuxuu waafajiyey ninkii sax ahaa. Taana waxay dhashay wixii wanaag ku bilaabmaa wanaag bay ku dhammaadaan. Markii dambena wuxuu isna fursad u helay inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha oo ah ninkii sax ahaa ee ku habboonaa jagada. Intaa markaa ka gudbo, ra-iisul wasaarihiina wuxuu soo dhisay Wax mucjiso noqday oo ah dowlad 10 wasiira, golaha 10-ka wasiira ee sida aqlabiyadda leh u ansixiyeen baarlamanku, waxa u riyaaqay ajnabigii dibadaha ee dowladihii shisheeyaha iyo Soomaalidii giddigood. Marka waxaa meeshii ka baxay dadkii u hanqaltaagayay in maaragtay ay jagadoonka ahaa ee faraha badan ay isbaacsanayay. Midda labaad, waxaa iyana mudan in la xuso tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaruhu oo mudan in la xuso oo ku suntanaan doonta mustaqbalka maamulka, taasoo ah in ay ka gudbeen wixii la odhan jiray 4.5.
Dabcan.
Marka taa ayaa iyada qudheedu u baahan in maaragtay lagu xuso taariikhda.
Aad iyo aad. Dabcan waxaan filayaa in laga gudbay xanaanka 4.5-ka. Waxaan usii geli doonaa qodobo kale, laakiin mar kale aan siiya ayagana dad aqoon-yahanadan Soomaaliyeed ee la fadhiya. Cabdullaahi Cabdigani, marka hore bal adu dareenkaaga cabiray inta aanan u gudbin qodobadeena kale oo dabcan aan ka doodi doono kulan in ansixintii dowladda la ansixiyey iyo hanaanka nabadeed ee dalkeena ka hirgalay sanadkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، Dhammaan odayaasha meesha fadhiya, bahda TV Somali National TV qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo caalamka oo dhan ama naga daawanaysa ama naga dhegeysanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa guulaha wax ku oolka ah ee la taaban karo ee sanadkan lasoo food saaray in ayna rajo geliyeen, didiilo badanna noo ayna siiyeen. Innagoo haddii aan tartiib u tibaaxno, guushii u horeysay oo ahayd in Muqdisho lagu doorto, doorasho ka dhacdo golihii baarlamaanka doorashadiisii ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waa guul weyn oo muddo aynan arkin, himilo fiican baynana gelisay. Rajadaasi waxay noo sii raacisay in uu ku guuleysto haddana guddoomiyihii baarlamaanku shakhsi mudan oo ku sifaysan wadaniyad, aqoon iyo edeb intaba. Isla markaa waxaa raacday madaxweynihii oo iyadana lagu doortay magaaladii Muqdisho si yanaa kalsooni badan, nabadgelyo badan lagu doortay madaxweynihii dalka Soomaaliya, oo aan weliba nasiib wanaagu uu sii yahay inuusan ahayn, aysan ahayn dowlad kumeel gaari, ay tahay dowlad buuxda. Waxaa raacday in madaxweynihii dalku si miyir leh, hubsiimo leh, deganaan leh, dabeecad leh, dulqaad leh uu ku magacaabay prime minister ummadii ay ku qanacday magacaabistiisii. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalku wuxuu iyadna si degan oo hubsiimo leh usoo bandhigay 10 wasiir oo haddii shaksiyan loo wada yaqaano iyo haddii guud ahaan loo wada eegaba ay yihiin 10 shaksi oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qancaan meel kasta ay joogaan, taasoo ay ka tarjumayaan mudanayaasha golaha baarlamaanka oo tiro kale 219 cod oo baarlamaanku leeyahay ay ku ansixiyeen 10-kii wasiir, taasoo muujinaysa in ay yihiin wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ka wada tahay markii lasoo wada gegeeyo dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa sida ay noo qanciyeen manhajka dowladdu, sida uu noo qanciyey, in ay noo qancin doonaan waxqabadka soo socda ee agshinada dowladeed ee imaan doonaa inay ahaadaan kuwana qanciya. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Dabcan waxaan filaya dowladdu inay aqbali doonto sida dadku ugu farxay in iyaduna noogu farxi doonto. Haddaan siiya Axmed Shariif Cabaas, dabcan waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada ugu heelan inuu dalkiisii, dadkiisii oo mar kale sidii uu ahaan jiray, dabcan saa usoo joogtay iyo kasii fiican noqdo. Maanta hambalyada iyo hanaankan aan qaadanay iyo horumarkan, bal ka waran dareenka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali Aar, adiga iyo socotaba waan salaamayaa marka hore. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo naga daawanaysa shaashadaha telefishinka dacaladaha adduunka ku sugan ee Soomaali ah, walaalana nahay ayaan salaamayaa. Waxaan kale inta ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan ammaan u jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii sida hanaanka lahayd u daadihiyeen ansixinta xukuumadda cusub.
Yare sida caqliga iyo xikmadda iyo aqoonta ku dhexan. Runtii aanu aada ugu riyaaqnay inay wixii saa ku daadihiyeen. Wax loo riyaaqay bay ahayd ididiila badan. Runtii waan ku faraxsanayn, waana ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaanu bogaadin u soo jeedinayaa xildhibaanada sida xilkasnimada leh iyo wadan jeceelka ay ku ansixiyeen xukuumadda yareed oo aqoon-yahanada ah, runtii waqti badan aanu oomaneyn.
Waan gartay, aad baa umahadsantahay. Dabcan waxaan filayaa in mahadnaqaas gudoomiyaasha baarlamaanku ay kaa gudoomiyeen. Abubakar Maxamed Cali, aqoonyahan Soomaaliyeed baa tahay. Dabcan hanaankan maanta nabadeed iyo horumarkan dalkii kahana qaaday iyo dowladdan hadda xukuumadda yar ee la ansixiyey, bal ka warran dareenka marka hore ayaga sida aad ugu faraxsan tahay iyo saa usoo dhaweynaysa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii aad baan u farxay, laakiin waxaan rabaa inaan mar walbo aan xasuusano wada dhaqameedyada Soomaaliyeed oo xil weyn iska saaray inay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka oo hadda shaqada qabtay. Shaqada weyn ay qabteen waxa weye waxay noo keeneen xildhibaano aqoon-yahan ah, waxgarad ah, oo wax soo bartay kana soo shaqeeyey meelo badan oo caalamka ah, ama waddanka hadduu noqdo ama wadamada kale, taasoo tusaysa sida la sheegay 70% inay yihiin dad oo mutacalimiin ah oo shahaadooyin sarsare haysta. Taasaa waxay caddeynaysaa inay yihiin dad wadani ah oo daacad ah ay u qabteen waddankoodii. Taasina waxay keentay inay maalmihii dambe ay soo doorta ay codkooda siiyaan dowladdii lasoo magacaabay. Taas aad bay umahadsan yihiin. Tan labaad, waxaan rabaa inaan wada xasuusano dhammaan in ciidamada qalabka sida iyo ciidanka booliiska oo amniga saaray in dowladdan waddanka ay joogaan, inaan mar walba iyagana xasuusanaa inaan mahad buuxa, mahad dheer ah inaan siino oo naftooda u huray inay amniga waddanka soo celiyaan. Haddaysan iyagii joogi lahayn, dowladdan Xamar maysan joogi lahayn. Marka mar walba inaan iyagii soo xasuusanaa. Aad baad umahadsantahay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay runtii sida quruxda badan aad u bayaanisay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan uga sii hadli doonaa, haddii Rabbi ka raali noqdo, dhowr qodob oo aan haddaan idiin sii kala sheesheego. Waxaan uga hadli doonaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dalka, si dadka guud ahaan iyo gaar ahaanba qof walba uga qayb qaadan karo in dalkiisii Soomaaliya uu mar kale nabadii sidii lagu yaqaanay si kasii fiican uu noqdo, iyo sidoo kale sidii dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin rasmi ah ay u heshiin lahaayeen. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, haddii Rabbi ka raali noqdo, mediyaha Soomaalida qaar ka mid ah, saxaafadda Soomaaliyeed iyo websaytyada iyo waxa wax qora. Dad badan baa weli waxay ka shaqeeyaan sidii dad kale isugu sii diri lahaa, si ay uga waantoobi lahaayeen oo aysan dacaayado kuturkuteena aysan u fidin lahayn. Ayagana maanta waa ka hadli doonaa. Sidoo kale qodobo dhowr ah ayaan ka hadli doonaa iyo sidii aan dalkeena horumar dhammaanteen u wada gaarsiisan lahayn, oo haddii aysan Soomaalidu gacmaha isqabsan, dabcan dalkeeduna sidii hore iyo si ka fiican kuma soo noqonayo. Haddaan kusii siiyo Abuukar mar kale adiga, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dadku sidee bay uga qayb qaadan karaan?
Sidan aan sheegay, nabadeynta iyo dib u dhisida waddanka iyo dib u heshiisinta, hadduusan meesha amni uusan jirin, waxba ma soconayso. Waa marka hore inaan amniga xoogga saarnaa, siduu madaxweynaha naga ballanqaado yiri mar walba waxaan xoogga saarayaa amniga, amnigaasoo kusoo celshay. Khudbaddii maantana wuxuu yidhi waxaan xoogga saarayaa magaalo kasto oday dhaqameedyadii meesha dega inay iyagii soo diyaariyaan dadka raba inay magaaladoodii hogaamiyaan. Runtii taas waa tusaale aada u fiican weeye. Taas waxay tusaysaa dadkii magaalada deganaa waxay soo dooran doonaan qofkay ku kalsoon yihiin magaaladu inuu maamulo. Taasina waxay keenaysaa kalsoonidii shacabka magaalada deganaa inay ku qabaan dowladdii. Marka waxa weye inaan dhisno kalsoonidii ayaa ugu horeysa, iyo inaan amniga aan ka shaqeyno, anagoo ka shaqeynayna inaan marka hore aan siduu sheegay madaxweynaha cadaalad. Qof markuu dareemo inay cadaalad jirto, amni ayaa imaanaya. Qofka hadduu dareemo inuusan cadaalad jirin, xaqdaro u jiro, amnigii meesha ma imaanaya. Marka waxa weye cadaalad ayaa keenaysa amni.
Marka waxaan jeclahay in cadaaladii uu naga ballan qaaday madaxweynaha inuu sidaasi usii wado.
Wakarta, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in aan waxaan filaya dabcan inaad wax ku darsatid baa jeclay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Bal ka waran fikirkaa ku darsanaysa?
Waa mahadsan tahay, Cali Caar. Anoo halku dhig ka dhiganayo intuu had walaalkay Abuukar sheegay, waxaan aaminsanahay in taageeridda iyo hiilidda cadaaladii sinaanta oo ah u yahay ay yihiin gundhiga qaanuunka adduunka. Dhaqangelintoodana waxay ummadda siinaysaa is-aaminaad iyo wada noolaasho. Hogaankeenana waxay siinaysaa awood maamul, kalsooni iyo hufnaan iyo xushmo. Istaraatiijiyada iyo siyaasadda noocaas ah waxay u horseedayaan xasilooni siyaasadeed iyo nabad iyo amni waddanka gudihiisa. Intaasaan ku darsanaa intuu Abuukar yiri.
Masha Allah, aad baa umahadsan tahay. Dabcan adoo sii raacsanaya saaxiibada kale aan iyagana jeclahay inaan fikradooda la wadaago, adoo sii raacsanaya isla muhiimadda ay leedahay dadku in ay ka qayb qaataan in ay nabadda ka shaqeeyaan, dadku guud ahaan iyo gaar ahaan dowladda ama qof qofba inay uga qayb qaataan.
Thank you, waad mahadsan tahay, Cali. Marka hore waxaa laga sheekeynaya ama laga hadlayo waa erey la nabad weeyaan. Nabadna shaksi walba oo bani aadama oo nool ayay anfacaysaa nabaddu, in isaguna uu nabad galo, isagana laga nabad galo, taas oo ku salaysan jiritaanka nolosha aadanaha. Waxaa jira waxyaabo carqalad geliya nabadda. Mathalan, waxa la yidhahdo markaad nabad samaynayso waxaad iska ilaalinaysaa waxa la yidhahdo dulmi. Ereyga waxa la yidhahdo dulmiga ayaad iska ilaalinaysaa, inaadan waxba dulmin, laguna dulmin, nabad baa imaanaysa. Waxaa jirtay, Cali, xikmad hadda ka hor aan ka dhaxlay Sheekh Cumar Faaruq radiallahu raximahullah. Wuxuu ku saleeyey xikmaddaas, wuxuu yidhi: "Tabqa alumma maca alkufri laa maca dulmi." Ummadii baaqi bay ahaanaysaa, weligeed way jiraysaa inta Alle ugu talagalay, gaalaba ha ahaatee, laa maca dulmi, haddaysan isu dulmin. Taa waxaa kuu cad marka dulmigu inuu yahay midka wiiqa nolosha aadanaha. Nabaduna ma imaanayso inta dulmi jiro.
Marka waxaad leedahay dadku dulmiga ha iska dayan si
Dulmiga haddii la zuuliyo, nabaddu way imaanaysaa. Dulmigana waxaa lagu zuuliyaa adigu inaadan aniga i dulmin, aniguna aanan adiga ku dulmin, si aanu nabad u helno.
Maasha Allah. Dabcan waxaan filayaa inay tahay fariin macquula oo la qaadan karo. Daawadayaal, sidoo kale qodobada aan ka hadli doono waxaa iyagana ka mid ah kaalinta qurba joogta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan hanaanka dalka la rabo in nabad rasmi ah loogu soo dabaalo. Laakiin markan qodobadeena ayaan sii qaadan doonaa. Nabadeynta hadda dabcan waan kasoo hadalnay, laakiin waxaan rabaa, waxay sidoo kale ka hadleen cadaaladda. Nabaddu ma imaan karto haddaan cadaalad la helin. Yaa looga baahan yahay in cadaaladda ay dhaqan geliso oo ay keento?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta nabadeynta waa wax muhim u ah nolosha qofka bini aadamka. Nabad hadday jirin, horumar baanba jirin. Haddaad fiirisid nabadda, horta nabadda waxaa aada iyo aada wax uga tara dadka nabadda fuliya oo la siiyo xoog, matalan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo dhulka ku nool, ciidamada qalabka sida, hay-adaha cadaaladda. Midda aada ugu xoog weyn oo hadda anagu wadamadan aan ku noolna aan ka baranay waxaa ka mid ah nabaddu qofka gacanta ugu jira. Waxa weeye neighborhoodka, adigu meesha aad degan tahay oo aad ku nooshahay, nabadeeda inaa ilaalisid, qofka wax u dhimaya soo qabatid, hay-adaha u sheegtid, adigu iska ilaalisid. Sababta waxa weeye maanta nabadda adduunka oo dhan baa fragile. Sababta waxa weeye haddaad caalamka o dhan fiirisid oo Soomaaliya ka mid tahay, conventional war waa dhammaaday, dagaal xabad iyo xabada ma jiro. Waxaa jira nabadgelyo oo xumaan ku sameynayo qof kula nool, mid kuu dhow dhibaatay keenaysaa. Marka si looga hortaga waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa ina iyagu ay qaataan nabadgelyada ilaalinteeda, oo ah inay sheegaan, inay iska soo qabtaan, inay bartaan sida nabadda loo ilaaliyo. Cadaaladdana waxaa xoog taraya hay-adaha cadaaladda la xoojiya.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaan jeclahay inaan isagana microfoonka siiyo Cilmi Cali. Marka warran, marka hore Haddii aysan fikir kaa raaceen kaalintan dib u heshiisiinta aada fikir kusii darsanayn, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo si gaar adiga kaalinta ay maaragtay mediaha Soomaalida ama mediaha kale ay rabaan inay maaragtay loo baahan yahay in ay nabadda hadda noo curatay ay ka qayb qaataan oo ay dib u dhisaan dalkii.
Waa mahadsantahay, Cali. Haddaan horta intaan su-aashaas aanu jawaabteeda u gelin aan sii raaciyo laba qodob. Nabadda iyo wanaagga Soomaaliya waxaa ka qayb qaadan kara aqoon-yahanka iyo dadka hadda mas-uuliyiinta noqon karay. 10 wasiir baa la magacaabay. Maadaama 10 wasiir la magacaabay, macnaheedu maaha 10-kaa keliya wax yaqaana, 10-kaa keliya u fiican maaha. 1000 qof oo wax yaqaana oo ayaga ka mudan baa la heli karaa, laakiin 10-kan ayaa nasiib u helay. Marka koowaad waxaan kula talinayaa dadka mudan ee xilka waayey inaysan xilkii ay waayeen wax u xumayn ee ay taageeraan. Sababta waxaa weeye, Soomaaliya waxaa ka mid ah xildhibaanadoo kale. Ninku markuu xildhibaan noqdo, shalay waxaa lagu keenay beel, laakiin markuu xildhibaan noqdo, xildhibaan Soomaaliyeed buu noqday. Marka waxaan kula talinayaa xildhibaanada in markay loo magacaabo, loo dhaasho, wixii ka dambeeyey aysan ahayn qabiil iyo heeb iyo beel midna aysan ahayn. Waa inay ka waantoobaan inay ayagoo xildhibaano ah ay matalaan reer ama u hadlaan media intay yimaadaan. Sababta waxaa wixii wanaag ba ayaan rabnaa iyo nabad baan rabnaa. Marka xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa inay dadka u dhexeeyaan, wixii ay saxayaan baarlamaanka dhexdiisa ku saxaan. Haddii sababta waxaa weeye, Soomaaliya hal daaqad baa ka bannaan. Halka daaqad oo ka bannaan waxa weeye waa wanaag. Dil, dhac, wareer, wax dhan waa sal soo maray. Qofkii maanta wanaag wada keliya ayaa Soomaaliya dhigay noqonaysa. Haddaan soo laabto su-aashaada, marka jawaabteeda waxa weeye, arrintii meediyaha Soomaalida markay iswarsanaysa waxay tidhahdaa: "Maanta war ma jiraa? Maxaa jira? Waxba ma jiraan." Macnaheedu waxa weeye dhib ma jira wey. Macnaha war ma jiro waa dhib ma jiro wey. Marka dadku waxaad moodaa inay dhibkii weli rabaan. Marka waxaan ka codsanaynaa meediyaha, wax badan oo aan sal iyo raad lahayn ayay qaar ka mid ah, maaha dhammaantood, ayaa qaar ka mid ah ay dadka Soomaaliya usoo tabiyaan. Waxaan ka codsanaynaa, dhib intii noogu filan waana gaarsiiseen, Soomaalina waa isgaarsiisa. Waxaan ka codsanaynaa wixii maanta ka dambeeya in aad dadka Soomaalida u tilmaantiin wax wanaagsan, wax wanaagsana sheegtiin. Macnaheedu ma aha wixii jira ha sheeginina, laakiin waxa aan jirin oo sheegaysa naga joojiya, wax wanaagsanna noo odorosa, wax wanaagsanna noo sheega. Marka meediyaha waa wax wanaagsan lagu qaban karo, dadkana lagu xumay karo. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad dhinaca wanaagga noogu shaqaysiin, aakhiradiinana ka cabsatiin, oo maalinta Ilahay hortagaysiin waa laidin su-aalayahay wixii aad qorteen iyo waxaad sheegto beena, wixii wanaagana waa laidin weydiinaya. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad jidkan wanaagsan Soomaaliya ku ogaantiin.
Waan gartay, Maxamed Jaamac. Dabcan odayaasha Soomaaliyeed, oday dhaqameedyada Soomaaliyeed waxay ahaayeen dadkii soo dhisay dowladdan hadda jirta ee beyska u ah. Maanta weli dalkii qaar badan oo ka mida gobolada weli waxaa ka jirta amni darro aan la isku halayn karin. Marka kaalin noocee ah ayay weli odayaashu kasii qaadan karaan in nabadii maanta ay askumeen oo dowladdan ay kasoo dhalatay ay kasii shaqeeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaasha horta waxa weeyaan lafdhabarka nidaamka Soomaalida oo dhanba. Odaygu waa ninka soo saldhigga u sameeyey ee soo abaabulay nabadan iminka ay ku naaloonayaan Soomaalida oo dhami meel kasta. Marka waajibaad iyo xilka ugu weyn iyagu saaraa, laakiin hadda waxay sameeyeen inay soo dhisaan barlamaankii, dastuurkii, ma garanaysaa, barlamankuna uu markaa uu ansixiyey. Dabeedna weli kaalintooda meesha kama maqna, waa guurtidii weeyaan. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaaba nabadda adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Marka odayaashu waxa weeyaan waa lafdhabarkii, marnaba ka bixi ka tegi mayaan meesha. Iyagu had iyo jeer waxa weeyaan kuwan wanaagga iyo samaha ka taliya, waa sama ka talis. Marka taa waxaa ku darsan lahaa tan diasporaha, qurba joogga, ee xagga dhaqaalaha, in dadka North America iyo Yurub iyo dibadaha jooga ee ku guulaystay xagga businesska in ay maalgelin ku sameeyaan dalkoodii oo ay ku noqdaan oo ay maalgelin ku sameeyaan shaqa abuur iyo waxaankaas ko, iyo in dhalinyarada iyana wax baratay samarka oo kaleeto ay tagaan volunteer iyagoo ah Soomaaliya oo ay public schoolska ardada wax baraan oo tusaale u noqdaan. Iyaduna waxay dhiirigelinaysaa Ardada soo maarata mustaqbalka ah.
Waan gartay.
Ta kale, waxaan doonaya mid qura inaan ku darsado, ku ammaano ra-iisul wasaaraha iyo dowladdan tayada yare uu soo dhisay, tayada leh, golihiisa wasaaradda uu ku daray labada dumara. Taasi waxa weeyaan waxay soo jiidatay caalamka oo dhan, waxaana loo arkay in xuquuqdii, magaranaysaa, dumarka ay markii u horreysay ay fulisay dowladdan imika cusub, waana wax aada loogu mahadiyeyna.
Waan gartay, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaan filayaa inaad qodobo fiican aad ka hadashay. Haddii aan siiyo, waxaan rabaa inaan markan u gudubno kaalinta ay qurbajoogtu ka qaadan karto, sida hadda adiguba aad noogu bilowday. Marka haddii aan adiga ku siiyo, qurbajoog badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku nooshahay daafaha adduunka. Khibrad bay kororsadeen, waxay heleen waayo aragnimo aad u tiro badan, qaarkood lacaga badan bay wadamada dibadaha ku sameeyeen, qaarkood aqoon tiro badan bay heleen. Maanta dalkeeni maalin uu uga baahi badan yahay inay qurbajoogta ama ku noqoto khibradoodii ay celiyaan iyo waayo aragnimadii ay heleen ama ay dhaqaalahoodii celiyaan. Marka kaalin noocee ah ayay maanta qurbajoogtu ka qaadan kartaa nabadan curdanka ee dalkeena kaana qaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa qurba joogtu waa assetka Soomaalida. Sababta waxaa weeye, dadka qurba joogtahay 100% waa dad canshuurta Soomaaliya wax lagu soo baray, waan ka mid ahay. Inay dalkii ay u celiyaan waxyaabihii iyagu ay kororsadeen waa wax muhiima. Waddanka xooggiisiina wuxuu jiraa dibadda, dadkii waxbartay dibadday joogaan. Dad aada u fara badan oo meesha wadamada qurbaha ku dhashay oo dhalinyaro ah oo xoog badan oo aqoon badan leh ayaana waxay ku nool yihiin dibadda. Marka sida ugu habboon oo diasporada loo howlgeliyo waxaa ugu xoog badan, wadamo badan baa dadkii diasporada ahaa ay xoog geliyeen wadankooda. Matalan sida dalka Eritrea oo kale, diasporadoodu contribution xoog leh bay waddanka Eritrea geeyeen. Marka aniga waxay ugu muuqataa, maadaama hadda dowladda cusub ay xoogga ay saareyso horumarka dalka, commission in loo sameeyo, in loo fududeeyo inay ayagu ay noqdaan projectska kuwa iyagu samaysanaya, wadankii geynaya. Laba shay buu ku contribute garaynayaan. So adduunka maanta dhaqaalaha ugu liita shaqa abuuris. Dadka Soomaalida oo looga baqayo fidnada ama kuwa jira waa dhalinyaro, burcadbadeed, dil, argaxsinimo, waxaasoo dhan waxaa keenaya poverty, shaqa la-aan, isagoo tacliintii dhameeya waxba hayn. Marka dadka qurbaha inay sameeyaan projects mechanism oo lagu horumarinayo Soomaaliya, inay aadaan oo jaamacadaha wax ka dhigaan, volunteers shaqo inay ku noqdaan, talabixin inay la istaagnaadaan, dowladdana yani inay samayso imkaaniyaadkii fududeynayay baan anigu arkay.
Waan gartay. Haddii aan siiyo markan, qurba joogto haddii ay go'aansato inay dalkii ku noqoto, dowladda maxaa la gudboon si ay uga faa'iidaysato, oo aad fariin noocee ee dowladda ku habboonaan lahayd inaad jirto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qurba joogta haddii aysan dowladda u diyaarin qaabkii iyo barnaamijkii ay dalka ugu qaban lahayd, intay iska tagaan wax iskama qaban karaan. Waxaa laga rabaa in ay dowladdu ku xisaabtanto qurba joogga dadka ah oo dibadda jooga in wax walba ay wadankii maanta wax walba ka bedelaan. Dhaqaalay hayaan, aqoon bay hayaan, waayo bay hayaan, jacayl bay hayaan, ay wadankii jecel yihiin. Marka dowladdu waa inay ku xisaabtantaa. Dowladdii hore waxaa jira wasiir bay lahaayeen, laakiin hadda maadaama la soo arooriyay wasiiradii, waxaan rabnaa in dowladdu ay qorsheeda ku darsato dadkaanu sidii ay wadanka wax ugu qaban lahaayeen. Waxaa ka mid ah walaalihii hore u Xuseen in jaanis loo siiyo in qofku inta wadankiisii tago inuu hal sano voluntary ku shaqeeyo, wax ku baro jaamacadihii, kii engineer engineer baro, kii security meeshaan bartay oo dadkii ammaankii usugulaha u baro, kii badda bartay oo badda wax ku sidaasha, kii beeraha bartay, ama kuwii inta yimid wax ku barta ahaadeen, ama kuwii hore oo wax yaqaana ahaadeen. Marka way awoodi karaan. Qofkiina caafimaad ahaan iyo caqli ahaan bay u fiican tahay inuu wadanka inta ku laabto oo dalkiisii wax free ah siiyo. Marka dowladdu waa inay u sahashaa una fududaysaa qaabkii dadka dibadda jooga ay wax ugu qaban lahaayeen wadanka.
Masha Allah, waan gartay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Abubakar Maxamed Cali.
Dabcan fikradaha hadda ay aqoon-yahanadan kale kasoo hadleen oo mediaha iyo kaalinta lagu celin karo qurba joogta Soomaaliyeed, hadday aad wax ku darsanaysid, aad leeda fikir inaad ku darsatid, waa ay kuu furantahay. Laakiin su-aasha aan rabay inaan adiga ku weydiiyo waxa ay tahay, dalka waxaa jira hay-ado badan oo NGO ya ah oo markan maaragtay horeyna u joogay, markana laga yaabo inay qaar badan askumayaan. Marka kuwaas oo kale dowladdu maxay maaragtay habbooneed in ay ka qaadato? Ayagase maxaa la gudban maanta, maadaama dalkii dadkii la rabo in sharaftiisii cizigiisii lasoo nooleeyo?
Aad baa mahadsan tahay, Cali. Waxaa weeye, marka hore waxaan rabay inaan ka taabto laba mawduuc, kadib aan usoo noqdo su-aashaadii. Mawduuca media waa tan aada u muhiimsan waqtigan xaadirka. Wax kastoo ka dhaco Xamar ama meesha ugu dambeeya tuulooyinka, waxaad isla markii ku arkaysaa media, isla caawaad halkaa ku arkaysaan. Marka taas waxa weye, qofka media ka shaqeynaya waxaan ka codsanaya marka hore inuu ka bilaabo wanaaga ka socda magaalada Xamar iyo magaalooyinka kale. Kadib hadduu rabo news kale hadduu haayo ha ku soo daro, hana ka sheegin waxyaabo uusan jirin. Dhibaatada jirta ay media hadda haysto waxa weeye dad la xisaabtama ma aysan jiraan. Laakiin waxaan rajaynaya markay dowladda soo noqoto in wasaaradda warfaafinta ay samayso hay-ad la xisaabtanta media waxyaabaha ay ka qoraan. Anaga ma dhahayna ha sheegin waxa aan ka soconay, waxaan leenahay waxa wanaag waddanka ka socda soo sheega, sababtoo dad badan oo Soomaali ah waxay daawadaan waa dadka badankoodina waxay dhegaystaan oo keliya waxa la sheego, iyagoo aan fursad u helin inay meeshii aadaan ay ogaadaan dhabti maxaa ka socota. Marka waxaa leenahay wanaagii marka hore soo tabiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Tan labaad, runtii qurba joogto marka hore waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, qofkaan leenahay qurba joogto macnaha ma aha waa qof kale, waa qof Soomaali ah oo wanaag u qabo waddankiisii. Dhibaato daraaddeedii ayaa waddankii uu ka baxay, ama waxbarasho ku maqnaa ama shaqu ku maqnaa, laakiin waa qof Soomaali ah oo jecel waddankiisii inuu ku noqdo. Qofka qurba joogto ah badana wuxuu fursad kale ka helay fursadaha shacabka Soomaliya ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya aysan joogin. Taas waxa weeye waxyaabaha uu asaga bartay ama fursadaha uu bartay inuu u faa'iideeyo walaalihiisii Soomaaliyeed. Soomaalida waxay fursad u yeelatay inay waddanka ay degan yihiin inay qaataan jinsiyadda waddanka ay degan yihiin, taasoo awood u leeyihiin inay isku xiraan waddankay degan yihiin. Kasoo qaad tusaale, waxaan deganahay waddankan Ingiriiska, waa inaan dowladdii Ingiriiska aan ku xirnaa dowladda Soomaaliyeed. Wadamo badan ayaa fursaddaas aan haysan. Tusaale waxaan idinka qaadan karnaa Kenya. Markuu dagaal yar ka dhacay, madaxweynaha Kenya wuxuu ku yiri Soomaalidu idinka fiican yihiin, sababta dad badan bay banaanka u jooga idinkii, laakiin haddaad qaxooti naqataan waddankana qaxooti ku naqanaysaan, markaas ma aadi kartaan. Marka waxa weeye fursaddaas bay leeyihiin. Marka waxa weye shacabkan inay soo dhaweeyaan wey, taas waa muhiim. Su-aasha kale waxa weeye hay-adahan caalamiga, sidaan mar hore aan u sheegay aan ku socon, waxa weeye runtii dad badan ayaana waddankiina wax u qabtaan, laakiin hay-adaha caalamiga haddaan nidaam loo sameynin, aan jid loo sameynin ay ku socdaan, waxa weeye wadankii waxa qof kasta wuxuu isku dayayaa in hal shaqo 10 qof ay sameeyaan, taasoo 10-ka qof ay sameyn karaan 10 shaqo oo kala duwan. Tusaale haddaan dhahno UNICEF ama hay-ad ka shaqeysa xagga caafimaadka, haddaan aan xoogga saarno inay caafimaadka oo keliya ka shaqeeyaan, hay-ad kalena ay ka shaqeeyaan xagga waxbarashada, taasi waxay noqonaysaa nidaam soconaysa. Laakiin haddii qof kasta la yidhaahdo hay-ado kasta waa inay waddanka yimaadaan wax u qabtaan, waxaa dhici karta in dhinac loo baxo. Kasoo qaado waxyaabaha hadda ka socda Soomaaliya oo kale, tusaale ahaan hay-ado badan ayaa Soomaaliya joogta, lakiin waxay aadayaan magaalo madaxdaya oo keliya aadaan, qof gaaraya magaalo kale ma jirto, tuulooyin qof aadaya ma leh. Deeqii dhan waxay isku yimaadaan Muqdisho ama magaalada waaweyn. Waxaad arkaysaa hadda waxa ugu xun waxa weeye inaan maqalno deeqihii in suuqa lagu gadayo ama deeqa dala wadaa. Laakiin haddii nidaam loo sameeyo oo magaalo kasta la yiraahdo qofaa mas-uul ka ah, oo dowladdina nidaam u sameyso ama u sameyso hay-ad maamusha hay-adahaasi, waxaa noqonaysa wax nidaam ah oo waddankii soconaysa.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay, Axmed Shariif Cabaas. Waxaan rabaa adiga inaan si gaar ku weydiiyo su-aal aan hadda ka hor weydiiyey Maxamed Jaamaca oo ahayd odayaal dhaqameedku maadaama ay askumeen dowladdan hadda jirta, sidoo kalena saan ka warqabno maamul goboleedyada dalka ka jira ee nabaddu maanta haysta sida Somaliland ama Puntland ama maamul goboleedyada kale ee yaryar ee hadda soo koraya, iyaga laftirkooda wixii bayska u ah waxay ahaayeen odayaal dhaqameedka.
Maanta dowladdan Soomaaliyeed ee la dhisayna odayaal dhaqameed baa ku guuleystay inay maanta halkan soo gaarsiiyaan. Marka kaalin noocee ah ayay weli kasii qaadan karaan in dalkii si rasmi ah nabadii loo wada gaarsiiyo? Waa su-aasha aan jeclahay inaan sida gaarka ku weydiiyo, laakiin sidoo kale fikrad waxaa ka dhiiban kartaa hadda fikradihii aan akhyaarta kale soo weydiiyey oo ahayd tii mediyaha ama midaan qurba joogta, ayadana waa ay ku furteen fikrada ka dhiibatay.
Waa mahadsantahay, Cali Caarar. Haddaan ku hormaro topic-ga saaxiibadii ka hadleen oo ah waxtarka qurba joogta. Horta qurba joogta waaba degan yihiin bo barwaaqo ku jiraan. Waa inaan ka fikirnaa boqolaalka kun ee dhalinyaro soo haajaraysa oo ku baabi'aysa badaha adduunka, oo runtii uu soo cararaya inay helaan nolol ka duwan kii hore iyo amni. Maadaama waxaas la hayin, waxa weeyaan kow ina dowladda runtii xil gaar iska saarto inay daboosho horta bilow meelaha ay kasoo baxayaan furdadaha iyo dee airport-ada. Taasna waxay ku imaan kartaa markii hore inaan kulligeen taageerno in dhulka Soomaaliya uu mid keliya yahay, annagana nahay dad walaalo ah, waana inaan u wada raadino maslaxad guud si aanu ummaddeena isu keeni lahayn, ayna dalkeena u dhisi lahayn 20 sano burbur ka bacdi oo runtii wadanka ku habsaday, ummadda ku habsatay, oo keentay cadawaysi iyo isfaham la-aan iyo maxaan ku idhaha, oo runtii problemka aanu ka hadlayna maanta u ah gogoldhig u ah. Intaas ayaan leeyahay in loo baahan yahay horta bilow qurba joogtada inay la wacyigeliyo inaysan dan noogu jirin in horta bilow ummadda Soomaaliya la qayqaybsho. Ma aaminsan anigi runtii qaybqaybtan hadda aad ka dhawaajisay, Cali R, Somaliland, Puntland. Kullama aan isqaybino, kullama xooggeena hoos u dhacaya, sumcadeena hoos u dhacaysa, ummadnimadeena dhumaysa. Marka istaraatiijiyadan meel un bay ka socotaa. Marka haddaan u guda galo arrintaas, su-aashaada waxa weeyaan Soomaaliya haddaan nahay, inkastoo qoraalka ku dhacay constitution kusoo baxay, haddana waa inaan aragti dheer ka yeelano gobolaysigan iyo ilaa heer macnaatu degmo ummadda loo qayqaybinayo, ummadda ilaa qabiil qabiil loo qaybinayo, inaan ka fikirno si arrinta haddaba anagu tabaabashaysan intaas oo hortagi lahayn. Inkastoo sharci dastuurkan hadduu ka mid yahay, haddana waxaan u arkaa in dhibaato weyn nagu soo socoto runtii. 4 sano ka bacdi waa waqti dhow dhowaanahan weeyaan. Haddii hadda ummadda iyo waxgaradka aysan ku fakerin sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ka imaanaysa, anu waxaan arkayaa, waxaan isu sheegayn inay tahay rio in 4 sano ka bacdi jana la gelayo, laakiin aniga waxaan arkaa in dhibaata la geli doono. Laakiin haddii ummadda iyo xukuumadda hadda u tabaabashaysto inuu qorshe runtii isku filnaasho ummadda Soomaaliya ka yeelan karto, aan Ilaahay nagu barina meelahan hadda loo hagataagayo in gobol gobol iyo maamul goboleed loo sameyso, in Ilaahay burcad ka dhaliyo, maxaa la bensiinka soo saaro, meelaha la iigsanaya meel oo iska dadkeeda ducfi ku jira oo awood lahayn loo hagtaagayo, in meelihii ay joogaan Ilaahay kasoo saaro macdan iyo betrol, si qof kasta, qolo kasta meesha ku sugnaato ayaan rajeynaya.
Marka fariintaadu waxa ay tahay in aysan dadku isqayqaybin ee mar walba ay midnimada ka shaqeeyaan.
Midnimada ka shaqeeyaan.
Waan garta, aad baa umahadsan tahay. Waqtiga aan haysana aad buu u kooban yahay. Marka qodobo badanna dabcan waa soo aragnay, waxaan arkaa noodad badan baad samaysatay. Marka qodobadii hore oo aan kasoo hadalnayna, adiga oo fikirkii aad jeclayd inaad ku darsatid ku darsanaya, su-aasha adiga aan rabo inaad sida gaarkaa ku weydiiyo waxay tahay: mar haddii odayaal dhaqameedkii ay nabadda ka qayb qaateen, oo aan ognahay inay ahaayeen dadkii markii horena saan garan karno nabadda kasoo shaqeeyay, dhalinyaradu maanta dadka ugu badan ee dhibaatadu haysato, hadday ahaan lahayd ama xeryo qaxootiya, ama hadday ahaan lahayd tahriib, ama hadday ahaan lahayd shaqa la-aan, ama hadday ahaan waxbarasho la-aan, ama hadday ahaan lahayd mustaqbalkoodii oo dhumay, ama hadday ahaan lahayd mustaqbalka ilmahooda oo maanta uga baahan inay ka fikiraan, ayaga kaalinta looga baahan yahay in ay dowladdan maanta iyo nabadan ka qayb qaataan si mustaqbalkooda berri uu u badbaadiyo ayaga iyo carruurtooda, fariinta ayaan maarata ayaga ku aadan oo looga baahan yahay iyo fikradii kale ku darsatay.
Waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa, walaalayaal, dhammaan afkaarta aqoon-yahanadu ka wada hadleen cutubada yararka ah waa kuwo ku wada jira meesha oo wax yaalla weeye oo in laga hadlo ama lasii falanqeeyo u baahan. Example, mediyaha marka aan ku hormaro oo rag wada taabteen, mediyaha sideedaba keliya mediyaha ma ahane, qof kastoo islaam ah iyo mas-uul walba iyo dowladda iyo shacabka, waxaa la yidhahdaa qofku saddex calaamadood waa in laga helaa hadduu wax qorayo, hadduu wax maamulayo, hadduu bulsho la noolaanayo. Saddex calaamadood oo islaamiyan ah waa in laga helaa oo noloshii ayay ku jirtaa. Waxaa la yidhahdaa alcilmu waalxilmu waalakhlaaq. Qofku keliya waxbaan aqaanaa, waxbaan bartaa, macnuhu keliya macno ma samaynayso. Waa in lagaa helaa aqoonta aad taqaano, maadi iyo diini miduu yahayba, dulqaadkeeda iyo samirkeeda waa in laga helaa. Labadaas waxaa haddana bays u sii ah oo sal u ah akhlaaqda. Aqoon kastoo aad leedahay haddaadan akhlaaq lahayn, Dhibkeedii
Waan gartay. Qodobadaada kale adoo sii raacsanaya, adoo mahadsan, waqtigii oo aan hawada ka bixi lahayn baan ku dhiwnaa. Marka adoo qodobadaada kaliya su-aasha sii raacsanaya, maxaa oran lahayd ugu
Waxaan odhan lahaa marka sida loogu baaqayo qurba joogta inay ku laabtaan geyigii ku laabtaan ayaan waxaan kusoo dhalinyarada odhan lahaa, kuwii dibadaha jiray baa hadda laabta lagu bogaadinaya oo lagu celinaya, oo aan rajeynayna inaan laabano kulligeen, inaan u laabano dalkii. Marka dhalinyarada maanta fursad fiican bay haystaan oo filimaayo caqabado hadda inay soo tahriibaan iyo inay soo cararaan waxyaaba ku kalifaya hadda filim maayo. Inta badan xal baa Ilaahay alla xaliyey, mujtamacuna iyo mas-uuliyiintana waa u howlgaleen. Marka in lagu nagaado dalkii oo lala jaan qaado haykalkan dowladnimo ee maanta noo sameysma, in lala jaan qaado, hadday waxbarasho tahay, hadday taageero tahay, hadday shaqo tahay, in ummaddu inay ku laabato dalkii, kuwa joogayna ay iimaansadaan dalkooda oo ay u deeqo dalkooda.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Haddii Rabbi ka noqdo, mar dhow waan soo gabagabayn doona aniga oo siin doona akhyaartan ee la fadhida daqiiqadaha ugu dambeeya ee talada iyo waanada ah. Balse waxaa noo muuqata sanadkan sidii usoo bilowdayba in horumarada uu dalka Soomaaliya gaarayay ay marba marka dambeysa soo tirayeen, hadday ahaan lahayd guddigii dastuurka ansixiyey oo Xamar gudihiisa lagu qabtay, odayaal dhaqameedkii oo soo xulay guddi dastuurka ansixiya, hadday noqon lahayd baarlamaankii Xamar gudihiisa lagu dhisay, hadday noqon lahayd doorashooyinkii dalka oo si dimuqraadi ah oo cad oo waadaxa xilalka ula kala wareegay oo dalka gudihiisa lagu qabtay, gaar ahaan caasimadii dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha uu madaxweynuhu sida yar ee fudud kusoo dhisay ee dadka Soomaaliyeed dhan wada qanacsan. Taasoo dhan waxay noo muujinaysaa in nabadda iyo horumarku ay u baahan yihiin in lagu sii dhiirado lagana sii shaqeeyo. Maantana shacabka Soomaaliyeed ay la gudban tahay inay mustaqbalkooda iyo ayatiinkooda iyo mustaqbalka dambe ay ka shaqeeyaan ee ummadooda Soomaaliyeed. Waxaan idin siinayaa, akhyaaray, daqiiqadaha ugu dambeeya oo maaragtay taladiina fikirkiina usoo jeedin doonaan. Marka waxaad haystaa one minute, wax ka yar, adoo talada iyo waanada iyo fikirka aad dadka Soomaaliyeed u jeedinaysa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan doonayay inaan fikir aan u jeediyo ra-iisul wasaaraha, fikirkaasoo ah xagga amniga. Marxaladda iminka la marayo, ciidanka iyo militariga qura waxba ma qaban karaan haddii aanay jirin sirdoonka iyo ciidankan la yidhaahdo wardoonka. Labada marka la dhiso ayay laga guuleysan karayaa cadow kasta. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan doonaya inaan kaleeto qodob kale ku daro oo ah qaxootiga Soomaaliya iminka Kenya oo kaleeto Dhadhaab, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladdu ay kasoo qaado halkaa oo la dejiyo Jubbooyinka oo kaleeto, oo la baro sida beeraha looga shaqeeyo iyo sida kalluumaysiga oo kaleeto. Taasna waa fikir aan doonay inuu noqdo priority ay ku darsadaan.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Haddii aadan wax tala oo kale midaad jeclayd inaad sii jeediso, waa kaa dhex galaan filaya.
Labada iyo tan dhaqaalaha, masalan Soomaalidan faraha badan ee xoogga ay geliyey maaliyadda faraha badan Kenya oo kaleeto, adduunyada marka dadka dhaqaalaha barta ay ka sheekeynayaan, waxa riskigaa la eegaa, khatarta kasoo socota.
Marka iyaga hadda waxaa laga yaabaa inay fahamsan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan inay maalgelin ugu sameeyaan oo Soomaaliya ay xoolahooda u raraan, xaggaa geeyaan ayaa ku habboon intii ay ka lumi lahaayeen ama khasaaro badan ay kala kulmi lahaayeen.
Waan gartay. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Haddaan siiyo Cilmi Cali Ganey daqiiqada ugu dambeysa, ummadada Soomaaliyeed fikradda iyo talada aada u jeedinaysid si nabadan ay uga shaqeeyaan, si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay nabadii sharaftii cizgoodii usoo ceshtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya, waxaan dadka Soomaalida rabaa inaan u xuso saddexdan hoggaan ee maanta waddanka ugu sarreysa, guddoomiyihii baarlamaanka oo aan qiyaasayo intii Soomaaliya jirta qofka ugu habboonaa inuu yahay meesha uu maanta xukumo, madaxweynaha oo asaguna ku dhex jiray dadka oo hooyada single motherka ah ee joogta waxay u baahan tahay iyo inkaarkii dowladda inkaaraysay xoogaa u ah, iyo ra-iisul wasaaraha oo asaguna ah nin intaa ku dhex jiray oo tii horena ku jiray tanna ku jiray. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ciidda fiican ayaa miraha fiican dhasha. Dadkaanu ducadii dadku ay ducaysanayeen bay ku yimaadeen. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa marka inay kalsooni la yimaadaan, wax khayr leh inay rajeeyaan, inay iscafiyaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka halaysan waa waxa weeye wax ummadana ka wada halaysan. Marka waxaan ka codsanayaa inay kalsoonina la yimaadaan, isna cafiyaan, walaalniman ay ku bedelaan booska xumaan.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Ka waran adiga fikirkaaga kusii darsanaysid diiwaanada iyo talada dalka Soomaaliyeed aad ujeedinaysid?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley hadaladii intii qurxoonayd ee dadkii iga horreeyey baa qaatay. Wax hadda xoog badan oo aan uga daba noqdo ma hayo, laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed ee ku baraarujinaya fursado aada u fara badan baa Soomaaliya ka sidbaday waqti badan. Hadda waxaan haysanaa fursad, waxaanu haysanaa maamul kooban, dowlad madaxweyne leh, gudoomiye baarlamaan leh. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku waajiba wixii garashaha oo waddanka wax loogu qabanayo inay heegan u ahaadaan, inay ahaadaan dad u dhagan nugul dowladda. Midda labaadna, caalamka shacabka ayaa dowladda ilaashada. Waxa maanta ugu muhiimsan Soomaaliya oo dadka qurbuhu la xayiran yihiin oo anagu la xayirannahay waa dhulkeena oo hagaago, amni hela. Amnigaa helistiisana idinka Soomaaliya, dowladdu dadaal bay leedahay, laakiin dadkiina shacabka, odayaasha leh, shacabka leh, inaad maanta gacanta wax ku qabataan oo aad maanta fursaddaa jidha laga faa'iidaysto biidni illahi alkariim.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay runtii, aad baan kugu mahad celinayaa sida sharafta badan ee aad dhammaantiin uga soo qayb gasheen barnaamijka. Si kale iyo laaba ayaan idinku celinaya daawadayaal. Barnaamijka waxaan maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey, intaas ayaan haddii Rabbi ka raali noqdo kaga bixi doonaa. Balse su-aasha isweydiinta mudan oo ay u baahan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay ka jawaabaan ayaa waxa ay tahay ayaduna: dadkeena Soomaaliyeed ma qaxooti ayay sii ahaan doonaan, mase dalkeena inaan dib ugu noqono oon dhisano oo nabadiisa ka shaqayno ayaa loo baahan yahay? Waxaan jeclahay in aan daqiiqadaha ugu dambeeya gabagabada ah aan min hal daqiiqa idin siiyo. Haddaan adiga kugu horumar adoo mahadsan, bal fikirkaaga ugu dambeeya taladaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeye, Soomaalidu waxay tirahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Dowladda keliya, madaxweyneha ama prime minister ama dowladda la dhisay keligood shaqa ma qaban karaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdii la shaqeeyaan. Haddaadan idinkii wanaaggii aadan ka shaqaynin, dowladdii ciidankii ma ka shaqayn karaan. Marka hore waxa weeye, waxaan ka codsanaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdii la shaqeeyaan. Taasoo tan koowaad. Talabaad, waxaan rabaa inay fahmaan faraqa u dhexeeyey Soomaaliya maanta iyo Soomaali shalay. Shalay xaaladda Soomaaliya ku sugneed iyo Soomaalida maanta siday ku sugan yihiin. Marka idinkoo faraqa fiirinaya, idinkoo ka shaqeynaya wanaagga dalka, waxaan idinka codsanaya dhammaantiina inaad xoogga saartaan sidaad waddanka ugu shaqeyn lahaydeen nabad oo keliya, inaanan ka shaqeyn wax kale.
Aad baa umahadsan tahay. Adoo sii raacsanaya, Axmed Shakir.
Cali Caar, waad mahadsan tahay. Waxaan kaliya doonayaa laba arrimood inaan ka hadlo intaanan soo gabagabayn. Waan soo gabagabayn doonaa, ku xiran doonaa hadalkayga. Kow horta, balaa qof bini aadamka wax galo waa in la xusaa, loo qiraa. Waxaan doonaya halka inaan ka sheego in dowladdan runtii wax weyn qabatay oo 4.5-ka nidaamkii ahaa ee burburisay, taasoo ah inay taageereen qowlkii Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisii: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhiru qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa ismu alfusuuqi bacda aliimaani, waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Sadaqa Allahu caleyh. Midda kale, runtii waxaan doonayaa inaan isxusuusino in Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda, uu yahay astaan calanka, dhulka, diinta, dadka iyo dhulkaba. Wuxuu mudan yahay in lasii kaalmeeyo, lana saan qaado si u gaari lahaa badbaadinta ummadda. Taas waxa weeyaan wax kulligeen inaan ku fikirno ah si loogu hiilin lahaa inuu u hanto badbaadinta qaranka. Waxaan aaminsanahay oo kale in barnaamijka 4ta sano oo soo socota oo ku dhawaaqay afarta lixda tiir uu noqon doono horumar ummadda Soomaaliyeed. Gabagabadii, waxaan doonaya inaan ku khatimo Cusmaan ibn Cafaan, khulafaa raashidiinkii saddexaad, calamasaarkiisa wuxuu yidhi, anaa ku hada qabsanaya, wuxuu Abubakar yidhi, wuxuu yidhi: xaakimka iyo raaciyaddaba labadooda waxay wada leeyihiin waajibaad ay wadaagaan iyo dareen isku taxallujin ummadda ajligeeda. Waxaa loo baahan yahay dulqaad badan, daacadnimo, samir wakhtiga fidnada badato. Waxaana ku xiran tahay shaksiga markaas arrintaas u xil saaran yahay. Ugu dambeyntii, Cali, waxaan doonayaa inaad iigu fasaxdo inaan u hambaleyno ra-iisul wasaaraha Cabdi, Doctor Cabdi Faarax Sheekhdoon, iyo xubnaha xukuumaddeena cusub xilka weyn ee ogolaaday inay noo qaadaan waktigan, xilligan cakiran xaaladda ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay. Runtii waxaan filayaa hadalla khayrale inay ahaayeen adoo sii raacsanaya.
Hal midaan ka iloway iga colsoon. Dowladda weli waxaa ka maqan oo weli inoo muuqanin inay soo socdaan garsoorka. Garsoorka waxa weeyaan tiirarkii saddexaad ee dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu la mid yahay, maxaa la dhahaa, prime ministerka hadduusan ka sareyn madaxweyne la siman yahay. Marka tiirkii, maxaan ku dhahaa,
Garsoorka.
Sharciga dejinta waa tii soo bandhigay uriyaaqni, madaxweynihii waa ti lasoo magacaabay, sidoo kale prime ministerkii. Hadda dowladdii koobneed oo aqoon-yahanada waxaa weli laga shanqarinaynin dhisidda, dib u dhisidda garsoorka ummadda oo noqon karta meesha cadaaladda kusoo biishoonayso. Taas waxaan doonaya inaan ku bogaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdaba inay arrintaas sidii u dhaqsi badan ka sala gaaraan.
looga fikiro Aad baa umahadsan tahay. Adoo sii raacsanaya daqiiqada ugu dambaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa daqiiqadeena ugu dambeysay oo kusoo gabagabaysanayno munaaqashaadkii iyo hadaladii aan meesha halkan kasoo jeedsanaynay. Ka aragti ahaan, maadaama aan nahay ummad islaama, waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaati wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Shaksigu markuu Ilaahay barto oo uu dembi dhaaf weydiisto oo sifaha Alle ka rabo sameeyo, wuu liibaanaya, wuu khayrayaa. Waxaan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed xadiidkii rasuulkeeni subana sal allahu alayh wasalam uu ku yiri: alfitnatu naa'ima faman istayqadaha falacnatullah. In Ilaahay naclad naguma rido, in aan ka fogaano dulmiga iyo fidnada oo aan u dhowaano Alla ka cabsiga iyo midnimada iyo nabadda iyo isxaq dhowrka islaamnimada, inagoo u iilanayna Ilaahay dartii, inagoo u fulinayna waxyaabaha waajibaadka Allana saaray, anagoo u fulinayna. Waxaana ugu dambeyntii idin odhanaya, ummadda Soomaaliyeed idin xasuusinaya, waad garanaysaan, qof walba muslim oo Soomaaliya wuxuu garanaya inuu dhimanayo. Ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Qof walboo Soomaaliya, ama beerta qabyaalada ka kalumayso, ama beerta dhaqaalaha ka kalumayso, ama kursi iyo xildoon, ama mas-uuliyadaada yacnaha ammaanadeeda suguwaa, ogow waad dhimanaysaa. Markaad dhimatana xisaab baa kuu taalla. Qof walboo Soomaaliya oo mas-uulow, qof walbow ka feker aakhiradaada.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii oo inoo soo taxnaatan iyo caawa oo aan uga hadalnay qodobo dhowr ah oo igu horreysay hambalyada ay akhyaartan u jeediyeen dowladda Soomaaliyeed, sidoo kale nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dalka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ka hadalnay kaalinta odayaal dhaqameedku ay ka qaadan karaan, kaalinta dhalinyaradu ka qaadan karaan, kaalinta dowladda looga baahan yahay in ay ka qaadato laftirkeedu si nabadii dalka loogu soo dabaalo. Sidoo kale waxaan ka hadalnay kaalinta cadaaladda dalka lagu soo dabaali karo. Barnaamijka Hoteeri caawa inoo soo socday oo aan idiin daadihinaya anigoo ah Calaar Cabdi Maxamed, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddii Rabbi kala dhaqdo, inta aan ku kulmi doono mar kale barnaamijkan iyo mid lamid ah, waxaan idinka tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.